Ninkeeda markuu dilay, horta dhaladan dadku sheegayaan oo lagu dhuftay waa been. Dhalada iyadaa ku dhex dhacday oo markay dhacday bay ku dul dhacday oo dabada iyo meelahaasay dhaladu ka galgashay, laakiin wejiga wax buu kaga dhuftay iyo madaxa. Okay, ceegu dig intuu yiri buu wuxuu rabay nafta inuu dhaafiyo. Hadda nafta buu dhaafin rabay, xag Ilaahay bay ka nooshay, xaggiisa kamay noolaa. Waxaa la yiri nafta markuu rabay inuu dhaafito hore, wiilkaas sokor buu qabay, sokortaa ku kacday, sokortii baa dhacday. Kadib asagii baa dhacay, awood buu waayey uu ku dilo. Maante Ilaahay baa badbaadiyay gabadha. Marka adiga sidaas ku badbaadiyay Farxiya, asaga uguma talagelin inay noolaato. Wuxuuba taagan yahay baa la yidhi, annagu family fir iyo fir baanu u leenahay, haddii aan masayrno oo naagto naga masayrsiiso inaan nafta dhaafino. Hala soo ogaada bal familkiisu yay laayeen, naftaanba dhaafinaa buu taagan yahay baa la yidhi, haddii naagto aan ka masayrno. Farxiyana waxaa soo wacay baa la yidhi wiilna adeerkeeda. Naa Farxiyo, naa intaas xoog ku leegyahay ninkaa xunka aa ka weyn tahay oo caatada iyo lafalafaha saa inta u qabatid, qoorsagaare ku qabatid, maadisha adugu. Alla naagu tabar male. Naagtu si kastoo ay uga muuq weyn tahay ninka iyo si kastoo ay uga weyn tahay, alla naag baa, naag baa dumar wakaasa way dhiman gaarta, xag Ilaahay bay ka nooshahay. Naa walaale, anigu maskiinnimadaada waa aqaanaa, inta xabsiga kasoo daysid oo ku noqotid baad Mukhtaaro nacabku darbiyada ha jiiraan baad noo soo qaadaysaa. Walaal, nacab adiga kaaga weyn, nacab halkaaga ka weyn ma jire, adigaa nacab isku ehe. Soo carar, meeshan ha ku dhiman walaal, soo carar, Yurubtaada iskaga soo carar, waa iyadaa ammaan ku helaysa. Soo carar walaa macaan, Ilaahay ha ku caafiyo, gabadhana usoo duceeya. Dee waa in salaamaya. Sheekada intaasay ahayd, updateka layga dabageeyay.
Qadra Sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oyna hadaaqada hal mar isku soo tuura baabuurka. Hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay, weligaa uu muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixdaa uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay. Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaala dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabkii igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabkii inuu xiran yahay markaan arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa swear to Allah, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idhaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muu jeedid miya korkayga wada shabaqa yahay? Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isdhaha iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka.
Taleefanadana wuu iga qaatay oo Asmalofa waco, Axmweli Furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaaya iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedoo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha i geliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhana idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen. Xamse Qunis wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaana ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka ay saareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadaan aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asmaloofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkeyga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horaan loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray? Asiga waa xiray Habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado.
Markii la xiray
Ninkan wuxuu dhahay ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
waxaa lagu soo daayay Abti, ana cadaaladaan u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso. Hal saac kadib waa horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adiga aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Meel.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaas meeraysaa Farxiyo.
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Inta hartana Ilaahay noo dhammaystiro. Waryaa Daahir.
Haa.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofkii anfacaysadaa lagaa hayaa.
Inaan ku update gareeyaan rabay aniga. Maalinka meesha kuu saarnaayo oo hayo marqaansanaayo kulahaa waxba ma gaarin, waxba ma gaarin bowe, annagaa soo xirnay. Markaasaan xataa kusoo raadsay, adiga yaa very busy kaasano.
Haa, ani waxaan u malaynaya arrin kale.
Hadda wac ninka keen he, jaanisaa dhaafisa kaba yaree. Hadda wac ninka keen, ninka keen kaba yare, jaanisaa dhaafisay.
Asaga maxaan ka waraysaa nin gabadh iga dilay?
Aa laga wareysanaa.
Aan kala hadlaa.
May, Daahir, Daahir, nooga ona keen, nooga ona keen. Haa.
Wixii kaba yare ku jiraa laga soo saaraa bes, hanafisto way seexanaysaa. Ilaa hadda way seexan la'dahay ciilkii habeenkaas.
Nacaladu kugu dhacday dheh.
Wallaahi billah, ninkiina waa noo xiran yahay, gabadhiina waa xalina bo. Wax kasta waa isku soo dhamaadeen.
Intee laba habeenaa usoo jeeday in la xiro, 2 habeenaa usoo jeeday, 2 habeen Nairobi anoo live aan diyaarad soo raacay.
Daahir.
Two night aan usoo jeeday.
Hadda ninka soo saaray yaa waayahe? Kaba yaroo nin cidda soo saaray tiriye.
Qofaa damintay, qofaa damintay ninkan.
Waa la damiintay, no, damiinta waa la ogol.
Aa Nin ciddaa damiintay tiri.
Waa la damiintay, laakiin annaga inaan xiranno waa ku guulaysanay, ma ifahamta? Geed dhaari, geed dheeri, geed gaabana u fuulnay mawaalantaada.
Wallahi Cabdiweli Axmed Weli Furna waa nin dhiig laba, nin dhiig laba.
Alla muxuu nasab yahay maanaadba inta gabadhii soo dishay ee gurigayga soo galayhaa la dhahay, aa inta hoose oo dhan laga dumiyey abow, aa la feeri waxaa la yidhi ay asoo cararay.
Ninku horta ma Habar Jecla Axmed Furunle wuxuu la dheeraysanaa.
Ninka saas u eg gabadhan intay ka dhigtay nin raga hooy magac u yeeshay suu ugu fikirin inuu dilo.
Ka sheekay abow, waxaan aragnay oo maqalnay.
Maseerku lak waa cajiib he, ogow he, hadduu qofka maseer maskaxdiisa maba joogtaba.
Daahiro waxaan
Haddama ka baxay ku leedahay, maseerba kama baxay ku leedahay.
Hay, nin iyo naag waa isugu mid.
Wixii baa isgaaray.
Telefon adigu qof maaragta 24/7 telefoon lagu ilaaliha. Hadday Holan kula joogto, Daahiro, waa ilaaliha.
Hadday Faransiiska xaflad ku qabahay, waa ilaaliha. Hadday Ingiriiska joogto, telefoonka ugu jira. Abuse-ka ay gabadhaa last 3 years ku jirtay, naag nolosheeda soo martay abuse-ka ma jirto. Maxaa ka hadlaysa?
Maskaxiyan u baabash gabadha, maxaa ku dhacan leh?
Waa Samaroona la soo qoray.
Kaadida ku farxasha Niman kaadida ku farxasha aa Boosaaso u joogaa la yidhi, adeerkiis uu shaqada kala qabtaa, ma fahamta?
Maalmahan yaabay.
Kaadiyaa lasaga farxalaha ebo asaa lagu soo taagaa, ma fahamta? February markii la gaaro sanad kasta Mondayna waa la cusboonaysiiyaa sixirkeeda marka.
Maya, qoftaan inay taagantaha waa arkay. Qoftaan Farxiyo ma fadhido, Farxiyo stable ma aha, ma fahamta?
Stable ma aha, stable ma aha, laakiin de hadda waagi inuu baryo camal isbedel ma ka dareemayso, Daahiro, Farxiis ay u hadlayso. Ah, qur-aanka waa shaqeeyey, qur-aanka kariimka.
Isbedel Qur-aanka waa shaqeeyey.
Ayay haddaa liisoo wacaya, haddaa liisoo wacaya. Fiiri, waxaana gelin badana gelina liigu haya, waa ujeedaa miskoola ujeedaa, ba iga daysan. Dugsiyaa dhiganaa anaga Xamar haddaan joogno, dugsiyi macalimaadiyaa ku jirnaa. Kanaana wareeriye, wana wareeriye walaahi macalimaadi idhaaf dheh.
Goormee kusoo wacay?
Teeda kale.
Sheeg ugu fiicanta. Aniga Snapchat ma isticmaalay. Goormee kusoo wacay? Saa waa isticmaalaa, dadka ma wacay.
Waa kaasa, dadka waxay leeyihin joog ayay maalin walba boor in laigu soo sawiro mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa ani Maraykanka meelahaas inaa tago, dilaa ab lii malaya sida xabsi liigu sawiraya, waa daalay.
Maya, maya. Maya, maya, fiiri, aniga qorshaan ku haya, arrin fiican baan ku haya. Ana haddaan ku dhaho qof waa weli baan ku dhaho soo waca. Ana haddaan ku dhaho soo waca shalay, gaalis fiicanan ku hayay, waa qaban weyse.
Maya. Horta xalay ani dad oo ani waxaa la iisoo dhex maray oo aniga aan warka diidi karin xalay ilaa shalay ilaa habeen hore waxaa la dhahay aamus. Anigi Luusiin waxay og tahay bay rabaan dowladda inay qariyaan waxa ani ogahay bay rabaan inay qariyaan.
Adiga waxaa ogtahay maba qarsoomayaanba.
Maba qarsaba ayaa luuqa kuugu sheegay cid walba Soomaaliya af an af luuqa ugu sheegay.
Fiiri hadalka, dhegeyso hadalka adiga aa haysto hadda dhibuu kugu yahaba.
Laakiin dadkiina waa fulayaal, qof laad public la yimaado ma ujeedi.
Fiiri hadalka, fiiri hadalka maba celin kartid adiga, waa ku xanuunsatada, xanuunaa ku haya.
Alooyo, Ani hadda fiiri, habeenka liisoo daa ilaa hadda dhuunta dhan ay bararsan, hadalkaana aamusahay ala yaabanahay. Had fiisa dalbaday, tikid la ii dhimo waa jarnaa. Weligiina war loo baxay ma aragteen oo Kenya u tagaa, meel kasta u tagaa, marka waa sheegaya ilaa wadaa sheegaya cadaab.
Maya, haddaa Kenya aadda xitaa haddaa Xamar ku sheegi weysa, haddaa aaddo dee Xamar waa magaaladaadii, abaawar ku watay guri ku deganad.
No way. Markaa soo sheego oo soo furdi baxo, wixii uu dhacayo u dhaca, markaas waa caadi.
Haye.
Dadaa leeyahan, dadaa ka dhashta, waa liisoo deynaa dii lii xiro, maba xirnaadaani.
Ah, may, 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 xarig maba jiraba, walaa xarig ma jiro, believe me, macalimaadii kuma taaban karo wallahi.
Laakiin fiiri, Maxaa la iigu xiraa aniga? Qof macaynaayo wixii dhacay la sheegaya, wax macaynaayo wixii wax ma sheegi kartid, maa laisku qabsanaa?
Fiiri, adiga waxaa iska ilaalisaa, dhegeyso, assassination iska ilaali.
Soomaaliya badan.
Wallaahi oo billahi oo talaa Lusiina Shariif inaan lagu xiri karin, anaa kugu dhaartay. Waa ka wada hadalnay taas, si adaga looga hadlay. Lusiina ciyaalka xaafaddaa taa magaalada ku baahan, qofku xiraysa ma jirto, laakiin waxaa iska ilaalisaa baawar lagu dhiftay iyo xabadaa ku fakatay iyo mishin iska ilaaliad bas adiga.
Wixii xabad waa ku jirtaa.
Maya, taas ani ma ogaan kari, taas maku damaanad qaadi karo. Meesha waa Muqdisho, moogtaa in lagu shirqoolo.
Haa, marka ani marka waxaa sameysaa laguma dhufin, laakiin geesaha laga marsiiyey. Shan baaloota geesaha laga marsiiyey, joodari waa baqbaqa ku hadda adar warka waaba sheegay ay wareerin.
Maya, waa ogahay, waa ogahay, maya, waa ogahay, laakiin fiiri, shirqoolkaas maahane. Midda kale, ragga hawshaas ku lug leh, wallaahi wabilah talaa garaadaha laga qaadaa.
Waa la hadda fiiri, wiilashaas wiil ka mida xalay waxaa liidha uu aroosi raa mustaqbalka ka burburinin.
Wallaahi yaa ku hadduu madaxweynaha ogaado.
Ana xaqiiqa Gala arooskiisa ana waxaan ka baqa magaalada inaa gaari miino liigu xiraayay, ma iga daysid.
Ma taas waa in waxaan diidanahaba taas, waxyaabaha hadda aan ku dhahay sheeg marka leedahay aan u sheegayn, taas waa inaa marka hore nimanka operation ku jiray
Laakiin dad badan oo caana waa ogyihiin, dad dowladoo dhan waa og tahay, dad badan Somali Star xitaa arrinkaa wuu ka cabsaday, ma gelin ani maxaa gelinayo jeceelo xataa waa ogyahay wuu qari.
Fiiri, in la qabto fiiri. Marka hore in la qabto waaye ayaga, marka la qabto oo cadaaladda la horgeeyo oo la wareejiyo kadibaa fiican in la hadlo, ama aniga hadlo ama adiga hadasho, adiga laftaas fudeeda kuu jeeda.
Laakiin fi Dowladdii aa qarinaysa ba, dowladdii aa qarinaysa oo dhehaysa haddaa sheegta anaa waa lagu xiraa. Waxaas hadda fiiri, qofkii waxa ku dhaqmo diinta maxay banaysaa in lagu sameeyo?
Aan ka wada hadalno.
Deer cali soo cabsanooyo, anoo rabaa inaan dhiiqii gelay wareeri.
Wallahi ma cabsanaya, wallahi adaan ku baqaa. Fiiri, waxaan ogahay dartay aan ku baqaa, waxaas arrintaas kalaan ka baqaa maana ani xarika ma kaga baqay, arrin maa kalaan ka baqaa.
Haa, hadda arrinkaas haddee magaalada aad
Aniga madaxweyne Xasan aan ka dhaafsan xal lamsanan ka baqa. Aniga qofaan ka baqa mala. Aniga madaxweynahaas usoo qabtaa, aniga ra-iisul wasaaraha caga aan ka tumaa dheerdheer. Aniga qofkaan baqaya adaan waxaan nacayaa arrintaas issuega. Aniga insecurity na moogtaa issuegaasoo big issue u yahan ogahay. Marka waxaan rabaa anoon baxarku gelin wax kasta inaan safe ka dhigo. Ii fahamtadi?
Ay, bas arrinkaas soo dhamay maalinka aa hadlaya
Wixii hadday markhaatiyaal leeyihiin oo madaxweynuhu og yahay oo guddoomiyaha maxkamadda og yahay oo taliyaha nabad sugidda og yahay oo qorshihii dhan mataqaan dowladda lala wadaago oo fayl laga sameeyo, kadib adiga xurataa moogta.
Okay, ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, maclimaadii waa ogyahay, dhammaan taliyaasha oo degmooyinka waa ogyihiin, taliyaha harmacadka waa ogyahay, wax dadkana waa ogyihiin, waa la aaminsan yahay.
Haddii wax soo gaaraan Fiiri adiga markaas hadday wax soo gaaraan
Dadka aad rabtid inaad markhaati ka dhigatid waa ogyihiin.
Fiiri, hadday wax soo gaaraan marka aniga farageliyo, arrinta farageliyo oon arrinta dukumenti ka sameeyo.
Already anaa hayo kiiskan oo isoo gaaray, waana kiis qaniisnimo oo nin caana, laakiin anaa sheegay snapkayga soo dhigayaa.
Wah. Soyso Isdeji, nin ma aha, waa dad badan waaye.
Dad badan waaye, haa, snapkayga soo dhigayaa, don't worry.
Soyso qaniisa sheegta, qaniis ma aha.
Qadis ma arrintan arrin weyn waaye.
Arrinkan waa arrin weyn, arrin aad la yaabi doontiin waaye. Soomaaliya dad waxaa jiro oo gabo dad fiifiican oo iska dhigayo oo shanta salaad tukado oo laakiin hoos ka eh laa tanaxnax walaa tawalwal.
Waxaa nagu guuleysnay.
Dairow.
Dadka aniga waxay ii maleeyaan inaa afdheerahay.
Nimankii hanjabay waa la xira, waa ogeynay. Waara goorme la xiraa?
Waara magaalada maba joogabo, wuu ka tegi.
Waara ma jooga, toobiga la qabso oradow.
Wallahi waa joogyaa, wallahi anaa galabta soo arkay, galabta anaa soo arkay.
Toobiga la qabso.
Madaxweyne war, wallahi waa joogyaa.
Oradow, toobiga la qabso.
Joogaa. Haye.
Oradow, toobiga la qabso, adeero.
Waa marqaam, adeerow, haye.
Wallaahi.
Marka waxaa waaye aniga haddaa waqti ii qabo aan ku soo waco, anaa arrintaas ka wada hadlaynaa.